Raggu way ku kala duwan yihiin calaamadaha ay muujiyaan, balse waxaa jira qaar ay ka siman yihiin kala duwanaanta abuurka ragga ayaa keena kala dooqa. Nuglaan. Nuglaan waa calaamad lagu arko ninka, waxay ka turjumaysaa inuu culays xoog lehi haysto oo jacayl ah. Wuxuu nugeyl u muujinayaa gabadha uu jecel yahay iyo cidda ka ag dhow. Calaamadaha ugu macaan. Wuxuu nugeyl u muujinayaa gabadha uu jecel yahay iyo cidda ka ag dhow. Calaamadaha ugu caansan. Dulqaad xad dhaaf ah. Wuxuu dulqaad weyn u muujinayaa gabadha uu jacaylka xad dhaafka ah u hayo. Marna kama suurtagelayso inuu noqdo bilaa dulqaad, waana marka xaggeeda laga eego. Hadday ballanta u jarto ama ku xanaaqdo, kama ficil qaadanayo, waayo meel ayay kaga taal. Ka sheekeyn. Waxaad arkaysaa ninka oo ka faaloonaya gabadha uu jecel yahay. Wuxuu si joogto ah uga hadlaa dhaqamada fiican ee gabadha, gaar ahaan quruxdeeda, hadalkeeda, qosolkeeda, socodkeeda, xaragadeeda, sheekadeeda, fariinteeda iyo wixii la mid ah. Laakiin markuu arrimaha ka hadlaya waa markuu la jooga saaxiibadiisa dhabta ah. Wuxuu soo celcelinayaa hadaladii dhex mara ee isugu dambeeyay. Wax kasta haye. Mar kasta oo ninka ay wax weydiiso gabadhu uu jecel yahay, wuxuu ugu jawaabaa haye, xitaa haddii aanu awoodi karin, waayo waxa haya culayska uu leeyahay jacaylku. Shayga ay gabadhu ka codsatay haddii aanu awoodi karin, wuxuu caawimo weydiisanayaa saaxiibadiisa dhabta ee aanay waxba kala qarsan. Hadal macaan waa albaabka ugu horreeya ee laga galo qofka. Ninku wuxuu markaaba ku qaabilayaa hadal macaan oo soo dhoweyn wata. Wuxuu ku dadaalayaa inuu ku qaabilo jawi fiican iyo hadal qiimo leh si aanay uga caroon. Wuxuu ku bilaabaa hadallo macaan sida walaalo, macaaney, qaaliyey, qalbigaygiyey, noloshaydiyey, wadnahaygiyey, indhahaygiyey, jirkaygiyey, maskaxdaydiyey, wejigaygiyey iyo wax la mid ah. Hadaaq. Waxaa ninka ku bata halmaanka. Waxaad arkaysaa isagoo ku halmaamaya magacii qofka uu jeclaa. Muddo kadib waa uu ka noqonayaa, waxaanu oranayaa waan ku qaldamay, balse waxaa jiitay wixii qalbigiisa ku jiray. Taleefan ku hadal badan. Wuxuu aad ugu dadaalaa inuu xiriir dhow la yeesho gabadha uu jecel yahay, taasina waxay ku keentay inuu mar kasta telefoon ku hadlo. Hadday ku adkaato inuu toos ula xiriiro jacaylkiisa, wuxuu la xiriiraa cidda ay isku fiican yihiin, isagoo ka aruurinaya jacaylkiisa. Eegmo badan. Wuxuu aad u jeclaystaa inuu mar kasta daawado gabadha uu jecel yahay. Kama dhargayo inuu daawado maanta oo dhan, waayo waxa u ooman nafta. Wuxuu aad u doonayaa inuu daawado iyadoo aan soo eegayn. Eegmadani waa indho ku doogsi iyo farxad. Maqnaan xad maskaxda ah waa calaamad aad u muhiim ah. Waxaa ninka lagu arkaa maqnaan xagga maskaxda ah, oo markuu hawl hayo ama aanu haynin, waxaa lagu arkaa isagoo maskax ahaan baxay. Waxa ugu weyn ee uu ka fikirayo waa sidii uu ula kulmi lahaa qofkan uu jecel yahay. Shaki. Wuxuu markiiba la soo baxayaa shaki fara badan oo ku aadan in laga qaadayo jacaylkiisa, xitaa haddii ay daacad u tahay. Wuxuu ka shakiyayaa in lagu soo maqan yahay. Haddii uu yarta waayo, wuxuu qaadanayaa in nin kale ku maqan tahay. Haddii uu dareemo in nin kale doonayo gabadhan, wuxuu u fasiranayaa in dagaal cad lagu soo qaaday oo ay mudan tahay inuu dagaalamo. Ka gacan sarreyn. Ninku markuu joogo goobaha ay saaxiibadii ku kulmaan, waa uu sheekeeyaa, waanu doodaa. Laakiin markuu la joogo gabadha uu jecel yahay, xaalu waa uu isbedelaa. Wuxuu noqdaa nin gabadhu ka gacan sarreyso. Aad uma doodo, waayo waxaa haysta jacayl xooggan oo meel ayaa lagaga dhagan yahay. Xarago badan. Wuxuu mar kasta iska dhisaa dhinaca dhar xirashada. Ujeedada ayaa ah inuu soo jiito qofka uu jecel yahay. Wuxuu ka baqayaa inay ku nacdo labis xumada. Wuxuu ku dadaalaa inuu dhar qurxoon xirto markuu soo marayo meelaha laga helo qofka uu jecel yahay.